Labisatid kan soo shaqeeye waxaa u labisataa aabaheed wasta shaydaan qaaday. Ayaan darada sugan dibadda iyo dalka meel aa maciinsato ma jirto. Qofuu Ilaahay hanuuniye, qofuu Ilaahay asturo, Ilaahay baqdintiisa u aamusan. Caruu qaaday shaminto culusuu qori la koray. Waa aragteen guryaha marka la dhisayo, qoryaha lasii dhisaa, dabaqba dabaqa kalaa lasii saaraa. Safetygooda it's insecure waay. Insurance ee cunay, mak ee cunay, mak odayaalaha isu imaana aan shaqo ku lahayn. Qofkii laga dhintay iyo kii laga dhintay iyo kii wax dila aan shaqo ku lahayn, calooshooda xaaraana ka buuxda. Maxaa ku ogaadaa idin sheegaya? Waxaa la yiri qofka wuxuu yaqaano ka sheekeeya. De waxaan aniga wiilkayga Axmed Cabdi Maxamed Xaashi baa 4 beri ayadoo ka dhimanta inuu Sweden ku noqdo oo ila joogo bil iyo bar baa nasiib xumo habeenkii adiga 4 beri markay uga dhinta, adiga maalin 5 beri markay asaga uga dhiman tahay dhoofkiisa, habeenimo ay dhaho, "Hooyo, wiilasha soccer lasoo ciyaaraya." Wiilkayga, maasha Allah, gifted in soccer player waa, laakiin over 30 waa. Dhib ma lahan. Asxaabtiisii meeshaan ay iskula soo koreen. Meel waxaa jirta indoor xaafadan aan deganaha soccer lagu ciyaaro ilaa 4 saac, ilaa 5 saac, ilaa 6 saac. Safe waa ciyaalka xaafadda. Wiilkaygii soccer uu aaday. By the grace of Allah, wiilaa kas iyo maag halkaa ilaa iyo halkaa ay kaga kas imaagu u dilay, laakiin he was pretending. Macnaha wiilka diaspora ka imaaday, asagana qaladu istusiya. I don't care however ay ku dhacday, it's not important. But what happened is wiilkayga from ear till here waa kala go'ay, wejigiyaa kala go'ay. Maxaa idinka isleedihiin marka? Wiilkayga asxaabtiisaa wadeen dig, waxaa la geeyey Kalkaal, waa lasoo masuuray, Digfaraa la geeyey. Dhakhaatiirta ugu qualityga badan waxay ka shaqeeyaan Digfar iyo Kalkaal iyo adiga certain point, it doesn't matter. Adi ma fahmaysid, dibaddaa joogtaa, diaspora tahay. Wiilkayga geeska gees, like not inta ilaa iyo inta, jugta xusulka inta kaga dhacday, inta waa kala fuqday, intana ilkihii inta way dhaqaaqday. Soccer waa waxaan rag rag waay, banooni wuu cararaya. Nothing personal, but it happened accidentally. I need to say that because ma rabo inaan ku fikiro cunug yaraa qofkas u dilaayo. Bal ani niyadeeda kheyra u sheega. Waxaa dhahay, "Hooyo, idhigayso, ani gabar Abgaala ahay. Hooyo, wax kastoo dhaco faataxa qaadanaa. Anaa maanta aabbii hooyo ku ah. Wiilkaas ma la fadhiisanaysid, ma la xaajoonaysid." Rag waxaa ii imaadeen toddoba rag wiilkayga oo wadaan oo ciyaal waa beri ah ii imaadeen. Waxaa ku dhahay, "Kulligiin soo dhawaada." Waxaa dhahay, "Hooyo, maxaa dhacaa? Afkaaga waa culus yahay." Wiilkayga wuxuu ka baqaa si uu igu sheegu laaya because 4 beriyaa ka dhiman dhoofkiisa. Anoo dhahay, "Hooyo, ma iska joog?" Maya, waa aada, waa aada. Amarkana dhacay. Waxaa dhahay, "Hooyo, ani Abgaala ahay, faataxa qaadanaa." Wiilashii meesha ii keeneen toddobadoodii iyo aniga, wiilkayga faataxa u aqriya. Waxaa ku dhaha, "Hooyo, shilin ma qaadan kartid, oday ma ii keeni kartid." Warkayga ma addo hooy maan ha aabaayo hooyada maanta ani Ilaahay maga dhiga. Ha hooyo, waxaa ku dhaha, ani shaqa ma kulii xoolo. Wixii kugu dhacay qadar Ilaahay waaba qornad, qoraal waay. Wiilka la fadhiiso, walaalnimo ula fadhiiso, ama adiga hadda ana carada kugu jirta aday ku qusaysaa, Axmed oo nin ragaa tahay. Laakiin wax la dhaho xaajo iyo wiilka qabiilkiisa la dabagelaayo iyo FBI alla stupidnimo, ani waa qaade meeshaana degana, already experta noqday. Waxaa ku dhahay, habirtayda ka taha ku dhahay, hadday reerkaa ka dhalatay imaadaanna waxaa dhehaysa, ani waalida ii nool, waalidkii warkooda qaatay, warkeeda qaataa ku dhehaysa. Gaas maxaa dhacay marka? Wiilkayga waxaa lagu colaadiya how dare aa loo sii daaya cunuga qofka dila. Horta anima dhalino, indhaha ma ka dhalino, anima laygu qalino. Responsibilitygiisa maanta aniga ma iyo hooyada wax baratay, Ilaahay ka cabsanaysa, xalaal quudatay. Sababta aan dad masaakiina cunugooda aa u raadsanayo, aa ula fadhiisanayo oo aa ula manaaqashoonayo, haddaan wiilkayga daaweysan karo oo ilkihiisa beri la ii gelin karo oo asagoon tegin Sweden ka fiican inta looga furay qayb meeshaas waa la kabay, intaa lagu furay, hal bilo ku raysta, hal bilo ku raysta wiilkayga. Birahan kale dibaddu isaga bixina maalinkuu rabo. Why do I need to go Maskiin maskiin kala jirin, 30 sano bahdilsanaa. Markaa intaan hor fadhiisto lacag weydiisana uqubama hadda kow kow shaqaysana tiibisha iyo kaan karo. Are you crazy? Wiilkaygii reerkoodii way baxeen, isbitaal uga tageen. How dare you, how dare you to let go of ninka saa gees ka gees? Cunugayga ma hadal badna. Asalaamu calaykum oo dhahay. Faataxay qaadatay annagoo rag ah oo toddoba ah, ayada hooyaday oo naaga sideed faataxa akhrisane. Hooyaday waxay iga dhaarisay inaana never ever wiilkaas lacag ugu tagtid. Haddaa rabtid islaax oo af Soomaali laiskula hadlayo, go ahead and knock yourself out. Adii waxaa rabtid suube, laakiin waxaan ku dhahay qofna ima baraysid, shiikhna ima baraysid, shaydaanna ima baraysid, odayna meel ma ii fariisanaa ku dhahay. Mana la dhahay Cabdi Maxamed Xaashi wiilkiisa tuugsaday calaa qadar Ilaahay dhacday. You crazy? Wax kaasaa boodaa la dhaca Ingiriiska degan hadda wax uu qaba ma laha. Marka Soomaaliga waa ninka faataxada diiday. Soomaaliga waa ninka faataxa diiday, sheegtay inuu Muslim yahay, soomay, salaaday, carafeystay, cimraystay, xajiyey. Soomaaliga waa kaasa. Soomaaliga waa ninka markuu qof cunug ka dhinto, Allaha u naxariisto, waqtigiisa dhammaada, meeshuu dhihi lahaa waa dadka lacag usoo fariista, dadka aan lacagta haynina lacag laga raadiyo. Ma degeyno marka, weligeen ma degeyno Soomaaliya, ma degeyno. Xaaraan fowqa xaaraan fowqa xaaraan fowqa xaaraan fowqa xaaraan. Ilaahay amarkiisa dhan saaxadda iyo dictionaryga af Soomaaliga waa ka baxay. Indhehana dhan dollar signage ku yaalo. Marka it's crazy how we behave. Cadday, waa ku salaamay. Aniga I have a problem with you because every day you come, you talk, you talk, you talk, you don't listen.
Maniga ku imaaday?
Haa.
Subxaan Allah.
Adiga waa gabadha lagu sheego inaa nin tahay, gabadha lagu sheego inaa adoo nin ah naag isku bedesha.
Never.
Haa, adiga.
Aniga oo ah?
Adiga oo ah, waa taqaanaa dee codkaaga. Subax Ilaahay keena intan muusoo taagnaanay. Hadda fiiri, laba qof oo kala joogto. Listen to me.
Ya yimaad?
Listen to Whoa, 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 shut up, shut up.
No, habar waalan baa tahay.
No, you shut the fuck listen.
Okay, Ifraax Maxamed weeyaan.
Okay. Adiga, okay, listen to me, listen to me. Waraa, listen to me. Horta aniga wax maa igu darsatay qolkaan maa ila leedahay?
Melbourne iska dhaaf,
Adi magaca waa soo bedelan kartaa si kastoo kuu bilowgo. Magaca waa soo bedelan kartaa. Khamrada aa cabaysid iyo drugs aa cabaysid.
Shut the fuck up.
Nin iyo naag waxaa tahay Laakiin okay, Waayahay.
Habar waalan baa tahay, ma fahantay? Yeah, ma fahantay? Habar waalan baa tahay. Waa dhihi kartaa,
Maxaa adoo fiyo habar waalan kasoo doonay adoo nin naaganimo dooratay oo lagu dubeynaa qaniistii tag qasiisadii? Sababtoo ah ninnimo ma lagu cayn kara hadda. Wasaqad wasaqadeeda kala jirnay nacdal soo dhacaysa markay salaamu calaykum inta naga tag. 10 jeeraa ku balooga waa soo noqone, ma quusatid agli.
Libaaxad baatay, libaaxad baatay, buufi.
Maya de, aniga qasiis meel iskama ani weysadeeda qabaa de. Nacdal qof ku dhacaysa maxaa ay barani isagoo ninuu naag doortay iimaanka Allah ka qaaday.
Naclatullah calayk dheh.
Nacaltullah caley asluhu fasluhu wee meeshuu ka imaaday asagaba karaahiyaha. Maalin Ilaahay keen waa baloogaa, number uu soo qaataa, dijidu soo qaataa, markuu iisoo gala laka codkiyaa bedelaya. Calaa ayati xaal, muhiimadda hadalkayga waxay u socotaa haddaana dadka sidii bani aadamka loo noolaa aan loo noolaanayn, haddii sida Ilaahay Qur-aankiisa uu u sheegay ee aadan qof inaad dulmiso la banaynin. Haddaan over 50 nahay, over 50 haddaan nahay, 20 years aan nabad ku noolaan, adeer Maxamed Siyaad Bare, Allah u naxariiste. Marka dadkan over 50 and above ah ee qolalka fadhiya ee sheeganaya laftan maxaa ahe, kan dhuuxan maxaa ah, dhuuxan muxuu ku tarashole, dhuuxan waa kaa nagu baabi'is oo ah caawa wadanka dejin laada. Dhuuxan iyo asalkan iyo laankan dheeraad sheeganayso, subaxa saaka caruurahaagi mee? Aawa hooyada? Aawa aabbaha? Aawa xayaatadaadii aa lahayd good old days? Aawa hantidaadii? Aawa dhaxalkii aabbaha? Ma haysid. Musiiba kugu socoto. Marka musiibada ma laga gaashaantaa mase waa lasii walaaqaa? Mid kalaa noo karine, mid kalaa noo karine, mid kalaa noo karine. Subax Ilaahay keena wax beenan ka oynaa. Madaxweyne kasta ee dibadda ama dalka jooga, qubuuraha dadka ku jira markii loo baahdo nolosha waxaa u horeysa qof nool.
Magac iyo sumcad waxaa lahayd Ilaaha la joogta, waxba ma noqonaysid. Sidaadii adoo u dhammaystiran oo Ilaahay aayadiisa kuu sheega aad soo baxaysa adoo gabgabaya oo qaawana soo baxaysa maalinka la qaawaya ee la qataya qowlka Ilaahay la isweydiinayo. Marka nin haa Xasan qabuuraha Xasan markuu xilka ka degto dhul inta kama qaato, dhul kama qaato Xasan. Xasan title uu hayaa, titlekiisa wuxuu samaynayana waa la arkaa. Saake asun uu imaada waa ninka keliya gobol walba wixii ummadda Nebi Maxamed qarxinaya, ninka toos war every waxaan ku dhahay traffic light ama every dariiq baabuurka waa la istaajina, waa la baara. Waxa laga baarayo waa dadkii la fasahaadiyey, lacagta la siiyey, dadka dila, dhakhaatiirta, xafiiska, meel walba. Ninkii waxaa sameynayay aan raba hadda inuu intuu soo imaado oo aan laga xisaabinin shalay wuxuu sameeyey, hadday Saadiq John tahay, hadday askar tahay, hadday dhakhaatiir tahay, hadday gabdhihii lagu dila Xalana xil gabadha xaqa u doodaysay, raggii waxaa sameeyaa hawo waxay ka qabaan inay soo koraan Soomaaliya. Marka tan ma soconayso. Madaxweynaha naftarkiisa in la xisaabiyo waa aniga taasaa taagana. Wuxuu qaldayna laga xisaabiyo maxkamadaha. Hal aniga maalinka imaada ilaa hadda waxaa taaganahay maxkamada madaniga ah, maxkamada mariinaska ah, maxkamada booliiska ah. Waxaasoo dhan waa kala baxsanayeen, faction kala baxsan oo shaqeeyo jooga ay ahaayeen. Aawe, aawe shaqa markaa raadsan? Waxaa la siciido shaqa haddaa rabta xildhibaankaaga u tag. Maxaa aniga member of parliament shaqa gelinteeda ka gala? Aawe wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha? Maxaa dib loogu dhisi laayahay? Anaa idin sheega waxaa dib loogu dhisi laayahay. Haddii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha la dhiso oo dad cilmi leh oo diaspora ka imaada ay qabtaan meeshan, cadaalad fal ay sameynayaan. Soomaaliya cadaalad fal lama rabo. Waxaa la rabaa Xalana in fartana loogu yeero, eeyo eeyo kala jirin ee dadkaas waxay noo sheegaan aan fartaas qorno bis. Marka horumar ma jirto. Aan runta u sheegaa, ninka diaspora ka imaanayo laba mid ku talagal. Horta haddaad dhaxal raadinaysaan, waxaan ku dhihi lahaa aabbahaagii ka dhintay dhaxashiisii adigu taada samayso. Taas horta waa iga talo haddaa yeelaysid. Haddaadan yeeli karin dhaxal markaa raadsatid, waxa adiga aa helaysid waxaa ka badan waxa aa laaluushay, sidaa ka badan xaaraanta ah qof bini aadan xalaashaadii aa ku raadinayso baa ka liidata waxa adiga aa rabtid. Sababto ani maanta hadda goofafkaas oo dhan abkowgay uu ka dhintay, aabahay dhulalku ka dhintay, dadaa degan, literally dadaa degan aan naqaano oo aanan la hadli karin. Annaga documentationka waa haysanaa ilmaha Abukar Gacal, sadly. Laakiin dadkaan annaga 30 years waa cararnay. Nasiib waxaa u yeelan inaan carari karno inteena badante waa cararnay kulligeen, mostly waa cararnay, dibaddaa tagnay. Macnaheeda maaha dhaxalka aabahay isagaa leh bes. Aniga waxaa ka xishoonaya inaan Hodan inta tago, qof baahan hor istaago, dhaho Abukar Gacala ay dhalay 36, 33 years later aa dhaho ani 33 sana maqnaa, marka hadda gurigaa rabaa, ka xishoona ani. Adi laakiin waa kartaa inaa inta dacwootid, munishiib iyo madaalo lacag siisid, maaqaana kan kale kasii sareeyo caloosha weynaa lacag siisid. Waxaas adi waa suubina, you don't give a shit. Xaaraan iyo xalaal adi kuma kala socno, sababtoo iimaankaagiiba ma joogo. Ma garatid qofkaa maskiinka meeshuu degan yahay iskaga daa, kira iska deg, ha iska cesho. Ninkii dhistaba waa ka dhintay, hay daba dhigaani dhul. Hadhow markii dhimanayana dhulkana lagu duuga, ani ma qaadanay. Xataa haddii la isii saaka la dhaho hoo adaa iska leh, qof la deji lahaa. Marka iska dego kan hadda degan, ani 30 sana ka maqnaa, waa ka dhaqmay. Marka horta garashadaas idinka laydinkuguma imaanayo, laakiin hadda ayaan darada suganaa idiin sheegaya. Ninka jariirka shaqeeya xaqiisa lama siiyo. Gabadha raxan weyne suuqa tuugsanaysa dharka markay dhaqaysana xaqeeda lama siiyo. Qofka bani aadanka ee dharka loo dhaqaya asaga dhaqan waaye baa dulmiga samaynaya, ama nin ama naag ha ahaado. Ama ninka dharkiisa ha geeyo labandaayo rageed, ama naagta ha wacato ayada dhaqa. Fiiri, ninka naagtiisa markuu ka tago uu shaqa aado, wuxuu rajaynayaa inay ilmaheeda dharkeedii dhaqato, cunto karis, sababta a gurigaa joognaade annaga shaqo galo gaara oo ay sii aadaysa gabadha mala haddayna meherad guriga dhexdiisa ka sameynin, literally ayna ama qasqas gadaynin ama ay farmashiye ahayn ama uuna ahayn haddii bidinkeeda hilib iyo yaanyo haddayna ahayn. Meherada kaloo lagu sheegaya jaad waay, jaadna xaaraan waay. Waa ogta adiga, waa ogta, ana waa ogaa, Ilaahayna waa ogyahay. It is what it is. Wax walbee kulminaya nin iyo naag aan isqabin faasuqiin waay. Marka waxaa maba lagu banaynin xoolaha, laakiin adigu haddaa rabtiso wax kasta gad. I don't give a shit about you. Ani guud ahaana u hadlaya islaamaha jaadka gada iyo ragga jaadka gado, idinka idin taallaa. Marka Soomaalida ani waxaa arkaa qalad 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 la kor saaray ee laga filanayo khayr ma imaanayo. Marka taasaa idin haya, bishaaradaasaa idin haya haddaa ka naxaysa. Salaamu calaykum walaalkay Sharmaarke, salaamu calaykum Marya Bilan.
Bal waxaan dhahay adiga, bal hadday adiga ila degan tahay Xamarna ila arag, haddaad dibadda degan tahayna bal wax dheh. Mudalakh waa yaabaa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaa fiican inay dadku adoo midhan Ilaahay ka wada dhigo oo saad u fikiraysa ay u fikiraan.
Waa gartay.
Wallahi haddii 10 qof oo noocaasa la heli lahaa, waxaan ku waxba inagama xumaadeen Soomaali haddaynu nahay.
Waa run.
Kowdhe, innagaa is cadaabnay, innagaa is halaagnay, innagaa is gubnay, innagaa is ololinay. Waxaan kudhi ninba ninka kalun buu eegayaa, uu ma garanaysaa xumaantiisa iyo dhibaatadiisa faagayaa. Oo waxaan kudhi markaa innagaa horta isugu daran.
Aada weyn.
Haa, Ilaahay ummadda horta boggooda burcada isu mariyo.
Allahuma aamiin.
Nin waliba ninka kale waxa u kordho maasha Allah odhan maayo.
Nimcada yarta u haysto inuu quraacdo, qadeeyo, casheeyo, xataa alxamdulilah ma xasuusto.
Wallahi ka tibaanku.
Walaal macan, hadduu khayr ka sheekeyn lahaa cilmi qabil anani adiga qaala Allahu qaala rasuulullah hadduu wado daaci fidinayo, at least intaas niyadda igu degi lahayd, soo maha? Laf iyo dhuux iyo maraq awowgay awowgiis aanan joogin baan subax Ilaahay keena ka doodnaa balladba garo.
Anigu ilaa maanta leefka, ilaa saaka leefka saasaan u baarayay, kowdhe.
Ko.
Wax allaalo qof ka hadlaya wax muhiima oo maqaranaysaa.
Ma jirto.
Waliyo bille ka tibaanku.
Anaa ku dhahay abowe, jaahilnimo noo timid ma aha. Jaahilnimo aan ku dhalanay ma aha.
Soo fadhiiso. Soo fadhiisato.
We chose to be ignorant. Hadalkayga dhegeyso. 2024 Mars biyaa laga raadinaa adduunka. Soomaaliya wuxuu ka hadlayaa oday dhintay sanadka Cali Yuusuf 200 oo sano, 700 oo sano ka hor baa laftiisii wuxuu leeyahay wuxuu galaa nebiga. Maxaa beenta loo sheegaa? Israa'iila saddex nebi ka dhalatay, ummadda muslimiinta waxaan ahayn ma dilin. Haye, waxaada runta inta waxaa fiican runta inaad qaadato. Hadalka muhiimkiisaa la qaataa, nuxurkaa la qaataa. Si kastuu u tiro badan yahay pointigaa laga gaaraa. Soomaali ma yaqaano. Soomaali su-aalaa wadee, hal su-aalaa weydiinay, wuxuu u wareegana aniga animaa ila hadle. War waayahay, majiniya kaa dambeeyo la hadla. Aniga adiga la wada joogno qolka, of course adaa kula hadla. What the hell aa u suuroonaysaa? Ah, aakhiru zaman ka tahay. It's crazy wallahi. Hadda Maryam Bilan oo kale la hadlaa. Maryan abaa ii waran fiicanta. Aniga ee warka bilaabay, waxaa dhaha maya eedada, the hell is wrong with you? Aniga adiga inta Waa fiican, alxamdulilah.
Fiicana hooyo, see tahay?
Waa intee iga soo salaame, Soomaaliya mise dibadda?
Muqdishaa jooga, Muqdisho, Muqdisho. Adiga ma imaatay?
Intee ka joogtaa hooyo?
Ani waxaa deganaa Dayniile.
Ani Maria Bilan, subaxa saaka ma weydiina inaa imaado hooyo? 2 sano iyo 5 bilood iyo maalmaan joogaa, mar hore imaado.
Maasha Allah. Hooyo, markasta isoo qabaa ku dhahaaya, ada isoo qoynayni ina kusoo dhaweeyaa.
Maxaa kusoo qaba hadda? Bal fiiri, markaas hore kusoo qaban waaya, haddaa kusoo qabtay. Maxaa dacwo u taagan tahay? Hadda ma joogtido qolka. Waxaa markaas ii sheegi lahayd hadda ii sheeg.
Waa la iska fiican yahay, ma imaada lay ku dhiiribe. Maasha Allah, hadaa imaadi Ilaah uu ku keena.
Haa hooyo, hooyo macaanay, adiga mar hore ma i taqaane?
Ani markasta oo isoo saari jirtay waa ku aqaani jiray, haa, maasha Allah.
Markaas aan ku aqoon jiray oo aan kusoo saari jiray, maxaa marka dambe aan kuu diidaa la yiri? Ilaahay maqaadirtiis.
Ee, ima diidin, anina waa mashquule, adigana hal maalin ay soo qabo ku dhahay, waa mashquulsan, anaa kusoo qabanaya dhahday. Dad badanaa meesha wada saarnaya, meel ma banaaneyn.
Haa, marka halkaas maalin aan kusoo qabanina, marka maalmo badan adiga hadda kula noqotay. Waaya, haddaan kusoo qabtay, ma ii sheegay maalintaas waxaa rabtay inay dhahday?
Hooyo, ana wax kaleed kaama rabin, maasha Allah, waa iskaga salaami rabi leeyahay.
Ah, bis marka salaamu calaykum. Sharmaarka ku soco hooyo maano. It is what it is, waxay tahay tahay.
Horta dhammaan golaha waan salaamayaa.
98-da qof, salaamullahi calaykum each and everyone. Suuley Maxamed soo qaba, macne ma sameynayse. Gastiga haddaadan soo gelin saaxiib kuma soo qaban karo. Dadka soo qora isoo qaban la yaabaa aniga. You just need to follow me. Hadhow markii degtid unfollow me haddii rabtid, laakiin you need to come to the guest. Soo qaba, soo qora, isoo qaba. Waxaa ka fudud ma lagu soo qaban karaa? Waa marka this is the question. Ayadda maxaa dadkaas kula talinaya, dadka cadaaba ee dadka masaakiinta ee guryahooda dharka dhaqa ama shaqada u qabta, dadka aan xalaashooda siinin, dhididkooda shaqaysanayaan? Dadkan qofkan qofku baryaya ma aha. Dharkaadii wasaqda adi aa meel dhigtay in laguu dhaqo darteeda, maxaanad u siinin qofkan intaas shan jeer baafka buuxiyey, shan xarig, 10 xarig buuxiyey?
Wallahi horta Waa arrin aad u foolxun kowdhe.
علي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ريانا 1 2 3 كندا. السلام الله عليكم sweetheart.
Waa arrin aad u foolxun horta qof shaqeeyey oo mushaarkiisii la siin waayey.
Waa haya ani gabaraa haya, gabaraa haya. Gurigeeda gabadhi markay ugu tagtana waxay tiri, "Naya, aniga ilmahaaga shaqo kuma lihi." Waxay tiri 15 isoo siisa, shanta igu soo noqay tiri. Taleefonka ka dansatay ninkeedii oo wacdi, wuxuu yiri anaa ku siinayo. Ninkiina kama qabanayo taleefonka. Naagtii dharka laga dhaqayna way iida, ilmaheeda dhar iida u gadatay, gabadhiina way soo bahdishay. $5, $5, $5, 1 2 3 4 $5.
Horta adduunyada
Marka hore 20 ay ku heshiiyeen. Gabadhii shaqadii qabatay way u tagtay, waxay tiri, "Naya, I don't give a shit about you, markaa helaa ku siinaa."
Horta waddankan dowlad la-aantana waxaan oo dhan inoogu wacan.
Sharci la'aanta dheh horta, maxkamad la'aanta.
La'aanta. Markuu qofku uu shaqaale yahay, dee waxaa jira in nidaam lasoo maro oo qofku xitaa xuquuqdiisa loo doodi karo oo magaranaysaa in meeshan shaqaalaha intuu tago qofku loo dacweeyo qofkii u shaqeeyey.
Wasaaradda shaqada dhan ma shaqeysa aboowe Axmed oo hooy macana gal khayr Allah ku siiya Axmed, please, thank you.
Ma shaqayso dheh.
Maba arkinba wasaaradda shaqa. Markaan tago mallka, markaan tago aan dib u milicsadaa boostadii iyo wasaaradda shaqadii, because laba dhexdooda guriga aaba ka aadi jirnay ama dhinaca kale Jubba intaan ka wareegano qunsulka horumari jirnay. That's my areadaydiiba aan kusoo koray. Waa fiiriya, balaayo unbaa daldaloosha, xataa bani aadan ma degano. Wax maalgelin iyo dibudhis iyo boostadii hore ee shaqaynaysa ayadana ma dhisna. Ma aqaan hadda boostada waa laga maarmaa umaleynaa maadaama wifi iyo adduun advance imaaday. I have no idea. This stupid dowla meesha dhex fadhida oo wasiirka hebelo iyo wasiirka isgaarsiinta maqlaysaa. I don't know where he sits. Haddii maanta aniga aan rabo inaan aado munishibi, marka ugu horreysa inaan 20 bixiyo waa labaatankaas waa alla kaa qaad iyo alla kusiimaa la dhihi jira markay gabadha garciso, alla kaa qaad waa. Aad tegaysid munishibi, you need to pay $20. Why did you pay and what for aad u pay garaysay? Adi mataqaanaa, ani ma aqaano, laakiin I really really assure you, munishibi hadda teesarka $21 ina bixisid waa labaatankaas. Wuxuu yahay adu mataqaana, ani ma aqaan. Meelay gasho mataqaanaa, marka la qaado ma aqaan. This is fact.
Xafiis walow Soomaaliya ka mid uga nooca, xafiis walow Soomaaliya ka mid.
Baasboora rabaa inaa soo samaysto, nin dhana maalin i daba socday. I need to pay him.
Haye.
From 7 a.m. till 3 p.m. Weli qado because ani hadda alxamdulilah, let's say that from 6:30 bajaajka ii yimaadeen, 7 aan tagna destinationki. Waxaa la yidhi xafiisyadii weli lama furin, saf dheera lagu jiraa. Safkii dheera, wallaahi oo bilaa tilaahi, gabara ay aragtay lugaheygoo bararsan oo sii bararaya. Kaale tiri, kaale, way hormarisay. Ilaahay wejigiis Ilaahay iisoo adoomiyey because waa xishoonaya ani akuran say waa jiranay iyo kana ihaayo iyo akuran ummadda dhanaa saf ku jirto, maxaa uga fiican? I was just waa fadhiyi keliya. Gabadha waxay dhahday, "Maxaa kugu dhacay maanta? Saacado badanaa fadhidaa." Waxaa dhaha basaana dhacday. Lugahayga aragtay, waa ishaadatay, waxay u tagtay yarka oo leaderka ah. Waxay dhahday, "Gabar saasaa jirto, qof weyn ah, please ma soo gelin karaa?" Haa. Asaga naftirkiisa I had to wait to another 25 minutes. This is the life of Somalia. Waa maalinkan baasaboorka samaysanaya. It was the worst day of my entire life. But then again, waxaa dhahay, successfully you have your stupid passport oo 5 sano kabacdi dhacay. Maxaa dhacay marka sanadkan cimrada markii la aadayo? Wiilasheedu dibadda ka imaadeen oo cimro aadeen, waxay dhaheen, "Hooyo, we have a bad news for you. Hadda inaan baasaboorka ku cusboonaysiino." Maxaa dhacay? Baasaboorkaada Soomaaliga ma ku cimraysan kartid. Dowladda sharciga soo dejisa, maadaama laga soo dacwooday Sacuudiga ay soo dacwoodeen dadka cimriya xaj aadaan Soomaalida ma soo noqdaan, waxay ku dhex dhuntaan Sacuudiga, ku dhex dhuntaan illegally. Nin iyo naag, they do that. Marka because of that qaraaraa la qaatay Sacuudiga waxay dhaheen dadka imaanaya waa inay ahaadaan nin iyo naag, shardi adaga lagu xiray, nin iyo naag isqaba. Ani intee ninka keena abo ma abuura, ma abuura nin inta keena nin naf kaligeed socdo.
Haddii ay isdhaleen ka waran? Haddii ay isdhaleen?
Wabalukaadi baasaboorkii ah intaasoo rafaad hadda aan kaaga sheekeeye u maray. Waxaas lacaga bixiyey ukaadi caawa meeshaan ii yeela markhaati waay, laakiin Nairobi ku tegi karaa visa markaa qaato iyo Ethiopia haddaan rabo.
Ayaa lagu
And I think Dubai visa gaara qaadanaysa lacag ah, and then haddaan rabo India. Intaas afartaas meel igeyna iyo Egypt, shanta wadanoo laga ogol yahay aan ku tagi karno baasaboorka haddaa visa legal qaadano.
Wallahi waa dhibaato.
Cariiri waa, cariiri waa.
Ariidhi weeyaan.
Dowlad jirta aanan jirin, dowlad jirta aanan jirin, balaadba balaadba.
God madow bay nagu xidheen walaalay.
Ya.
God madow bay nagu xidheen oo waxaan ku dhan walba ka oodan.
Dhinaca Isaaqana gaalaha haysata waa arkaysa. Waxaan soo dhigay shalay lithiumkii soo baxay ee damceen inay la munaqashoodaan Thailand. Qaraara laga qaata Maraykanka, lifeaba loo soo deeyay, maadaama ayna dowlad jirta ahayn. Saas darteed Jabuuti ma la malacan. Waa run, Jabuuti dowlad Soomaaliya ka baxsan waay, has nothing to do with Jabuuti. Lithiumka ka baxa Hargeysa, because bahashan waxaa laga sameeyaa sunta xabadaha laga sameeyaa. Gaalka de cilmiga barta.
Sax.
Dee bataatanba waa laga shiray. Go-aan cad waxaa laga qaatay inayna Hargeysa aynan Thailand heshiis la geli karin ee horumar gaara gaari karin, maadaama ay tahay dowlad ka go'day, say iyada sheegata dee duriyadda. Dowlad go-an, dowlad go-an looma ictiraafsan. Waxaa loo ictiraafsan yahay region ka tirsan dowladda Soomaaliya. Far ma dhaqaaji karo Somaliland, far ma dhaqaaji karo Puntland, intuu baxo ma soo shiri karo, amxaar deal ma la soo geli karo, because madaxweyne goboleed waay. Waa kaa iloobay shalay ukaadi. Shalay waxaa na googooyay ayaga oo Jabuuti na geeyena markuu dagaalka sokeeye dhacay. Ayaga waa gaalka waay oo Jabuuti nagu soo heshiisiiyey oo dad dhanoo jiro shan laga dhigay. Shan maxaa looga dhigay? Markaan dhahni dibadda mar kasta afar iyo bar, waxaa dhahay aniga shanta cidigaa qabnaa. Why are we fine? Ani maba ahanba shantii aan aqaanay ahayd Jabuuti, waqooyi, koonfur, kilinka shanaad iyo NFD ba ma ahan shanta. Ani shantaasaa wey.